Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan idinku soo maqan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa Qoorqoor oo u muuqda mid gadaal ka riixaya ajandaha Farmaajo iyo Fahad ee markaasi la doonayo in heshiis lagula galo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tani waxay u muuqataa in markaasi uu juhdi xoogan ku bixinayo sidii markaasi arrinkan xal looga keeni lahaa, isaga oo u garbinaya dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay mudnaanta gaarka ee madaxweyne Qoorqoor uu ka dhex raadinayo dhexdhexaadinta Rooble iyo Farmaajo? Xog arrinkaas la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa haddii eeba uu raalli ka ahaado. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira waawaanta la dhex dhigayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ku biireen xubno dalaaliin ah, kuwaas oo inta badan lagu arko siyaasadda kolka ay ishaystaan madaxda sare ee dalka. Xubnahaasi yaa kamid ah? Maxay yihiin danta ay ka leeyihiin? Ma dhaba in arrintan lagu heshiiyey in markaasi dib loogu dhigo arrimaha doorashooyinka, iyada oo la adeegsanayo xeelado dhowr ah oo ay hindisayaan xubno uu ka mid yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo aaminsan in markaasi la-aanta madaxweyne Farmaajo uuna sii joogi karin oo uusan jiraynin? Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan mar kale si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la wadaag, u sheergaray, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Like-tu waa muhiim, halmaamin fura calaamada gambaleelka. Aynu ku bilownay Fahad Yaasiin oo horey looga ceeriyey hogaanka hay-adda NISA ayaa dib u bilaabay in uu gadaal ka maamulo siyaasadda dalka, isaga oo isticmaalaya Farmaajo iyo Qoorqoor. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan gaar ah waxa uu habeene ka hor magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa intaas kadib uu bilaabay kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo xubno uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo isdareensiiyey qaabka iyo farsamooyinka ugu fudud arrimahan lagu xallin karayo. Ila xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegaya in markaasi uu danaynayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in arrimahan khilaafaadka ee ka dhexeeya madaxweynaha Galmudug loo xil saaro si markaas usoo afmeero. Khilaaf xoogan ayaa la dareensan yahay ama la rumaysan yahay waqtigan in uu ka dhex alulsan yahay hogaanka ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimo dhowra oo siyaasad ku gadaaman tahay, waxaase ugu weyn arrinta la isku hayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse lagu tuhmayay inay ku baxday gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka. Gabadhaas ayaa 26-kii Juun ee sanadkan waxaa laga qaaday meel aan sidaa kaga fogeyn hoygeeda oo ku yaala agaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Abarqadiijo loo yaqaano. Kulanka oo qeyb ka ahaa qorshe la doonayo in lagu qaldo shacabka Soomaaliyeed ee rajada ka qabay in xal laga gaaro qalaasaha siyaasadeed ee la abuuray ayaa ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Fahad iyo xubno la socday ayaa madaxweynaha Galmudug kala hadlay khilaafka iyo go-aanka uu dowlad goboleedkaas ku shaaciyey in wadahadalkii socday markaasi uu burburay, tallaabadaas oo ahayd mid markaasi qar iska tuurnimo ah. Go-aankaas ayuu daba joogay kulankan, waxaana sidoo kale ay xoguhu sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu arrintan ka lahaa qorshooyin dhowr ah, maadaama uu dareemayay in Villa Soomaaliya ay sidii hore si ka duwan ula tacaamulayso. Arrintan ayaa si aada hadda waxa ay u muuqataa in xal laga gaaray, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu si aada u aaminsan yahay siyaasadiisa.
Uu gurigiisa ugu tegay, sida ay sheegayaan ilo wareedyo xog ogaal ah oo kulankaasi ka qeyb ahaa. Waxaana kulankaa joogay sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Galmudug Aadan Qoryoole iyo xubno kale. Natiijo muuqata lagama gaarin kulanka. Qorshaha ayaa ahaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dib u bilaabo wadahadaladii fashilmay si loo muujiyo isbedel xoogan inay socdaan. Arrintan ayaa waxaa si aada u daneynaya madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan shaki ku jirin in xaalad dalka uu maraya ee gaartay heer danihii dalka iyo dadka loo gacan geliyo qowleysato iyo koox ku ganacsata magaca siyaasadda dalka. Sidaasi waxaa warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga, islamarkaana inta badan ka qeyb qaata barnaamijyada aan idiin soo gudbino ee halkan aynu ku baahino. Dhanka kale, maxay tahay mudnaanta gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Ujeedada qoraalkan waa qiimeyn dhexdhexaadinta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isbuucyadan ka dhex waday madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, ahna gudoomiyaha golaha wadatashiga qaran Injineer Roble. Sida lala wada socdo, maalmahan baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhaynta Axmed Qoorqoor oo ilaa iyo maalintii taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin shaqada laga joojiyey, dibna loo yiri waa iscasilay, ku mashquulsanaa dhexdhexaadinta Farmaajo, Fahad iyo sidoo kale Rooble. Tallaabadan ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu arkaa muhiimad gaar ah. Dad badan waxay isweydiinayaan mudnaanta gaarka ee Axmed Qoorqoor ku mutaysto inuu dhexdhexaadiyo labada mas-uul, mudnaantaas aysan lahayn madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Hirshabelle ama mas-uuliyiin kale oo beesha caalamka ah. Muddo dheer waxaa la ogaa in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo golaha musharaxiintu ay kasoo horjeedeen siyaasadda Farmaajo, halka Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe ay taageersanayeen siyaasadda Farmaajo. Fahad, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Guudlaawe waa ka gaabsadeen in ay dhexdhexaadiyaan Farmaajo iyo Rooble. Si gaar ah Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe waxay caddeeyeen in Farmaajo uu gardaran yahay, kuna dhawaaqeen in Farmaajo uu joojiyo qaska iyo carqalada si Rooble muddo xileedka markaas gabagabada ah uu dalka u samata bixiyo. Wararku waxay sheegayaan in Qoorqoor uu diiday inuu taageero mowqifka Siciid Deni Axmed Madoobe qaateen, taas oo dadejin lahayd xakameynta qaska Farmaajo, islamarkaana dardargelin lahayd dhamaystirka doorashada iyo cadaalad marinta kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Farax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Sarkaaladaas oo nolol iyo geeri lagu laayahay, lana tuunsan yahay saraakiil uu madax u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in ay mas-uul ka ahayn afduubkeeda iyo qaarijinteeda. Haddii khilaafka dhex maray Farmaajo iyo Rooble, muxuu yahay heerka kalsoonaanta dhexdhexaadinta Qoorqoor oo ay Rooble iyo sidoo kale Farmaajo ku qabaan? Dad badan waxay qabaan in ujeedada dhexdhexaadinta madaxweyne Qoorqoor ay tahay jahwareerin, waqti lumis iyo waqti dheereyn ah, bedelka dulucda khilaafka, abuuritaanka riwaayado been abuura, taas oo ah xeelada Farmaajo iyo Fahad ay usoo dhiibayaan. Inkastoo madaxweyne Qoorqoor hadlin, haddana wasiiro la shaqeeya waxay warbaahinta ku sheegeen in dhexdhexaadinta Qoorqoor ay guuldarro ku dhammaatay, sababtana waxay dusha ka saareen madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee madaxtooyada iyo taageerayaasha Farmaajo iyo Fahad waxay warbaahinta iyo baraha bulshada ka sheegeen in dhexdhexaadinta Qoorqoor ay dhammaan, taas oo u eg habaabinta waqti kale oo sii lumaya. Waxaa la isweydiinayaa qiimaha culayska Axmed Qoorqoor uu siinayo arrintan, waana tallaabo kale oo si aada ilgooniya loogu eegayo. Waxaan rajeynayaa in qoraalkan uu soo dhaweeyo dareenka reer Galmudug, islamarkaana Galmudug ay ka badbaado dhibaatooyinka dowladda federaalka lugaha kula jirto kadib markii ay ku xadgudubtay ilaalinta dastuurka meelgaarka. Danta sumcadda wanaagsan ee Galmudug waxay ku jirtaa la safashada Rooble, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, heshiiskii 27-kii May 2021, si loo helo dowlad sharciyad haysata oo hana qaata ama markaasi hogaamisa dalka. Maqaal dheer oo arrinkan ka qoray Doctor Maxamuud Maxamed Culusow ayuu ahaa, kaas oo daawadayaal aynu idiin soo gudbinaynay. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh daawada kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosal halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.
Nabadgelyo.